Weligiinba ragunba halkaas soo istaago ina idhaa cod isiiya, soo maaha? Maanta anoo dumaraan inleeya cod isiiya, xusbigaa Wadanina waan inii wadaa.
Marka labaadna qodob kaftan aan raaciye, saddexda xusbi qaran ee madaxnimada Somaliland u tartamaya maanta, xusbigan Wadani nasiib wuxuu u yeeshay inuu Boodaale isagu ugu soo horeeyo.
Hadal iyo hilbaba kala qalan, annagu xusbigii Wadani baanu wadnaa.
Wafdi heer qaran ah oo isugu jira garabka haweenka iyo sidoo kale oday Farxaan Faacuul oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka ka soo kicitimay ayaa saaka ka soo baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyagoo u kicitimay galbeedka gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan degmada Bulxaar iyo tuulooyinka hoos yimaada ee kala ah Falanfalxo, Afcad, Salal iyo Boodaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oday Farxaan Faacuul oo ka mid ah odayaasha xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana uu ka codsaday dadka deegaanadaasi inay u codeeyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani.
Oo baddeedii taagannahay, degmadan oo ah degmo qadiima laakiin ku dambaysay maanta sidaa arkaysa. Maxaa wacay? Waxna waan laga qaban, waxna waan lagu biirin. Dowladna way weyday, maamulna way weyday, wax alla wuxuu shaqeeyay leedahay. Sidaasaa weliba lagu hanjabayaa laleeyahay foodkiinu meel kale ma mari karo. Dadka degmada u dhashay qulaa la hadlayaa maanta. Warbixin waxaa igu filan aragga ah halkaasoo dekada ahaan lahayd oo lagaga noolaan lahaa oo dalka iyo dalka iyo qaaradduna waxu tari lahayd. Waa idinkaa arkaya oo baddaa madownbaa qawda ka haysa. Wixii loo la doonaya inay noqotona waa lala waayay. Halkii ka weydana waa maamul iyo dowlad iyo siyaasad baayikha oo uu Kulmiya ku hogaaminayay 14 sano. Ballan walo ay galaanna way beenayaano, tanaa ka mid ahayd oo maanta ay ku ballan qaadayeen labadoodii gooray meesha yaacayeenba. Saddexdii gooray sharaxeen halkaa yaacayeen, hal la dhegaysto, saddexdoo deked bay halkaa uga ballan qaadeen. Iminkana waa arkaysaan taariikhda, aragtida, muuqaalkaa waa arkaysaan. Halkaa waxaan isu soo taagnay aan u keenayna aan halkaa u nimi in deegaankan dibudhaca ka muuqda ay ka markhaati furaan iyagu, ay aqbalaan oy arkaan, indhahooda ku arkaan, beentay sheegan inaanay shaqaynin la tuso. Dadweynaha halkaa u dhashay oo deegaankaa u dhashayna waxaan hal kelmadoo qura urursan baan ku odhanayaa: War waxaasaanu idinka bedelaynaa oo aanu u dhimanaynaa oo aanu u ordaynaa oonu shingeegaa u gashanay annagoo 80 jira saacadda, inaa idinku ku noolaataan oo dalkiinna iyo deegaankiina aanu wax ka bedelaaba aanu u soconnaa. Ballan aanu qaadnay weeye annagoo xusbigaasa. Ilaahay markuu wuu nagu guuleynaya, markuu nagu guuleeyana markhaatiga cad baan ayaa furi doontaan wixii nin nooli. Waxaanu idin leenahay dadka sidaa maamulada sidaa idin gelaya ee sidaa idin raallida kaga tihiin, dee isla yaabo adduunyadu sidan maaha oo siyaasadduna sidan maaha, noloshuna sidan maaha. Cidday idinku fekeraysa nolosha dalka iyo dadka iyo degaamada u fekeraysa u xaydan maqla oo u hilooba oo wax ku darsada oo waxa laydinka doonaya waa fooda siiya. Waa intaan biduun balaaqa, biduun tacliiq, biduun ay shay. Afartaa kelmadood ee kooban baan leeyahay. Nabadgelyo uma haystaan, waxaa mas-uul ka tihiin ma jiro. Halkaa cid alle cid ka og wax dhacaya iyo hadday shaydaan soo galo iyo haddii run soo galo iyo haddii shaydaan soo galo, cid ka jawaabi karaysaa ma jiro. Inamo yaryar oo aan dhaafsiisnayn maca shaarkoy gashan yihiin baa meelahan joogjoogo aan ku aragnaa la sheegaa. Iyaguna waxaa lagu yidhi waddanuun ilaaliyo, xabadaha ku rida markaa aragtaan. Way sameeyeen, way intoo afartaan way fuliyaan, laakiin wax yar baa iskaga keenharay idinka iyo iyagaba iyo ciddii diratayba. Wax yar oo ayaamo tirsan baa iskaga keen hadhay. Waxbaba innaga badan inagama dhexeeyaane. Shacbiga waxaanu u sheegaynaa degmadaa ku nool iyo deegaankaa sideeddaa goobood ee Bulaxaar leedahay, degmadaasi leedahay, hareeraha ka xiga, afar galbeeda iyo afar bari ah ilaa buuraha hoosteeda, waa degmada ugu masaaxad dheer dalka. Intaasoo aan aqoon u leeyahoon ku dhashoon garanayo geedgeed uga jawaabayo. Waxaanu jecelahay dadka intaa ku noole foodka ka bixiyow, waar maanta yaan Ilaahay dad kala dhimatay, kala dhimatay, idina isdishay, ubadkiinniina dishay, yaan Ilaahay ha kala dhimanin oo meeshaa iskaga kaca. Bismillaahi towfiiq.
Intaasi kadib.
Wafdiga ayaa waxay gaadheen deegaanka Boodaale ee hoostaga degmada Bulaxaar, waxaanay ka codsadeen dadka deegaankaasi in loo cadeeyo xisbiga mucaaradka Wadani iyo musharax ay wataan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Kisi Cali Ciyaale iyo sidoo kale Oday Farxaan.
Waxaanaanu ini leenahay waxaad tabaysaan isagaad ka helaysaan. Maanta reer Boodaalena waxaan ugu bushaaraynaynaa madaxda xusbigaa ka soo jeeda. Maanta ragga xusbiga ugu cadcad ee ka shaqaynaya waxay ka soo jeedaan Boodaale iyo aagiisa. Waxaynii ballan qaadaynaa, iyagoon afkoodii ku hadlaya iyo afkii haweenkaba weliba anu aan ka hadlayo, waxaanu inii ballan qaadaynaa inaanu inila shaqayn doono, wax badan oo tabaysaana aanu inii qaban doono. Anugu waxaan ahay hogaanka heer qaran ee xisbiga Wadani ee haween, daryeelka haweenka iyo caruurta. Anugu waxaan weliba ballan qaadayaa kiisi ahaan inaan haweenka iyo caruurta la shaqayn doono. Horena anigu awalba reerka aan ka soo jeediyo deegaankooda qof u shaqaysaan ahaa oo reerkooda ka shaqaysa, oo mar kastaba waan la shaqeeyaa reerkayaga. Iminkana anigu waxaan ballan qaadaya, anigu kiisi ahaan maanta waxaan ballan qaadayaa dumarka iyo caruurta inaan la shaqayn doono, dhalmadooda iyo xanaanooyinkooda. Haddii Ilaahay idinkuna haddaad i garab qabataan ood codka igu kabtaan, anna waxaan inii ballan qaadayaa, raggu waxbay nagama gelin, inagu dumar baynu nay. Dumarka iyo waxay dhaleenunbaa codeeya, innagaa dadka soo saarnaa. Odayaasha koofiyad bacli way iska qayilaan, waxba ma soo codeeyaan. Marka waxaan inii ballan qaadaya haddaad dumar iyo carruur oo codka igu kabtaan inaan ana dee iniga caawiyoon xanaanooyinka iyo deegaanada iyo wax kastoy dumarku tabayaan si gaar iyo si guudba inila shaqayn doono. Taasaa iga ballana. Aniguna maanta weligiinba ragunba halkaas soo istaago inidhaa cod isiiya, soo maaha? Maanta anoo dumaraan inilaya cod isiiya, xisbigaa Wadanina waan inii wadaa. Marka waxaan doonayaa inaad idinkuna codka igu kaabtaan, anna haddaanan dhiman aanan inilaabin oon inila qabto wax badan, inilana qaban doono, ballan beenana aanan gelayn.
Waxaanu iminka taagannahay Boodaale. Waxaanu soo marray degaankii Bulaxaar xukumaysadoo dhan. Geeri baanu kasoo bilownay, Faruur baanu kasoo bilownay, Bulaxaar baanu soo marray, Ceelsheekh baanu soo marray. Waxaanu kusoo dambeynay Boodaale. In yaroo dhistanka ka mida baa noo harsanoo magacyaalaho aanu sii mari doonno. Waxaa halkan isugu yimid deegaankii Boodaale oo danahooda iyo wixii ay iyagu tabanayaan ee ay maamul iyo nolol iyo muxuu ahaan kuu sheegaa qabaan sheegi doono, macnayn doona oo ka warrami doono, afkooda ku hadli.
Gabagabadiina waxaa iyagu halkaasi ka hadlay dadka deegaanka Boodaale.
Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa, aan ku salaamayaa dadkan wafdigaa ee inoo yimi ayaan salaanta islaamka salaamaya. Waxaan intaa raacinayaa, haddaanu inagu nahay reer Boodaale, annaga dowlad horena waxba noomay qabanin. Xanaanadaydu waa xidhantay, dowgayaga waa baaba, wax biyo melihin, beeraha iyaga cagaf baa la geliyaaba. Markaan dooxaa beerana biji ida cagaf baaba laga geliyaa. Markaa annagu dowladdii wax noo qaba, tii wax noo qabanaysa dalkan danaynaya iyo dadkan dhulka jooga, mid bukale, mid xanuunsanaya leh, mid curyaana leh, mid beertiisa beeri kar waale, ninkaas maanu anagu maanu raacayna, aan codkayga siinin, codkayagu maanu meelna ku marayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobka koowaad, waxaanu soo dhoweynaynaa waftiga quruxda iyo qaayaha leh ee na soo booqday, waanu soo dhoweynaynaa. Marka labaadna, qodob kaftan aan raaciye, ee saddexda xusbi qaran ee madaxnimada Somaliland u tartamaya maanta, xusbigan Wadani nasiib wuxuu u yeeshay inuu Boodaale isagu ugu soo horeeyo. Qolada kalena waxaanu leenahay dii mala waxaa ilowshaa yar jire, dee sida Wadani u dadaalayo u dadaala. Taas waa taa. Waayahay, qodobka saddexaad haddii aan u dhaafo, cidda dalka iyo dadka iyo duunyada iyo deegaanka iyo beeraha iyo waxbarashada iyo caafimaadka xoolaha iyo ka dadka, xusbigay doontaba ha noqotay, ciddii danaynaysa ee wax u qabanaysana welcome baanu leenahay. Qodobka afraad waxa weeyaan, annagu reer Boodaale marka deegaamadan la eego ilaa degmada Bulxaar annagaa ka cod badan. Codka iyagun baanu meel ku maraynaa, codka iyagun baana wax noo jaraya. Nin walibana taa aaminsanaado.